Xujaydii Soomaaliyeed waxaa la yidhi iyagana gaajaa lagu dilay, Damuljadiid.
Meel wax ka gadana male, baahi baan haysa, baabuur aan raacno male, baabuurtaan raacnay aan raacno male, xarku naga fog yahay. Meesha wax ka gadan lahayn iyo gabdhihii wax noo karinay waa la xaaqay. Cabashaan nahay, wasaaraddaan u cabanaynaa, dowladdaan u cabanaynaa, dowladda Sacuudigaan u cabanaynaa, dhibaatadaasaan haysa. Meel aan wax ka gadana male, baahi baana dishay, arrintaasaan ka cabanaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Walaalayaal, intaanoo dhan waa xujaydii soo xajisay. Waxaa la dejiyey meel duur ah oo maqaayad aan ka dhoweynin oo dukaan wax laga gata lahayn oo xaramka ka fog. Ilaa 30 maaragta daqiiqo ayaa loo lugayaa xaramka, amba 40 daqiiqo. Walaalayaal, meeshaan xuquuqdeennii wax badanaa maqan. Saaka waaga markuu beri ilaa hadda koob shaah dadan cabinaa nugu jiro, lacagna haysto, meelay wax ka gataana la. Marka xuquuqdeenna asaasiga ayaa la'nahay. Basasna ma laha. Dad inaan dulmino isuuma aanan imaan. Qof maaragtay shakhsiga xaqiisa inaan ku xadgudubno ma aanan imaan. Xuquuqdeenna asaasiga oo ah inaan noolaanno, bini'aadanka cunno u baahan yahay. Lacag waa haysana, Ilahay waa nasiiba, Ilahay nasiib waa haysanaa, alxamdulilah. Laakiin meela wax ka gadanaa la'nahay. Gabdhihii Soomaalida ahayoo maarata aan ku nooleenoo maalmaha wax ka gadanayne waa la raacdeeyey. Gabdhihiina looma ogolan wax noo keenaan oo ka gadanno, ayagana wax noo keeni maayaan. Meel aan wax ka gadanno noo dhowna ma jirto. Marka waa dhibaataysannahay. Dadka ay quseysa arrintan, haddii wasaaradda ay ahaa lahayd, wasiirka Mukhtaar Robow Abu Mansuur, waxaan ka codsanaynaa inuu si deg deg arrintaa uga soo jawaabo. Cabashaan nahay, ummadda Soomaaliyeed oo soo xajisaan nahay, xujaajdaa nahay. War xaqayna ha ku tumanin. Waxaa xaq u leenahay inaan meel fiican degno, dadka badarna helno, waxaa cunnana helno, xaramka Ilaahay aa u soo qasadnana si fudud aa ku tagno, meel aa ka gaarna aa tagno. Marka walaalayaalow, war isku raacsanahay dhammaanteen? Isku raacsanahay dhammaanteen? War ma isku raacsanahay dhammaanteen? Xuquuqdeena inay maqan tahay ma aaminsanahay dhammaanteen? Ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay? Ma isku raacsannahay?
Waay, qayladii meel walbay gaadhay. Taasina waa isbaaradii Kabcada ee Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Ha guryaha cagafta la geliyey ee lacagta laga raadiyey iyo Baydhabo hadda ma arkaysa lacag laga raadiyey. Marka laga yimaado mudaharaadka, meesha uu ka dhacayo waa Kabcada. Xaramkii ayay isbaaro dhigteen. Ummadaha Ilaahay, dowladaha kale sidaan ma ahan. Shirkaday u samaysteen, lacagaha macnihii lagu dallacay, cid kale ma qaadi karto, iyagaa wada shaqaysta. Ha malaayiin dollaraa laga samaynayaa. Xujaydii baahiyaana lagu dilay, meel macnihi ayaana la dejiyey oo ma arkaysa ka fog xaramka. Wixii wax na siin lahaana waana loo diiday, waana laga buriyey, saasay leeyihin. Marka Soomaaliya musiibaa ku degtay, dhegaystayaal, daawadayaal, waxayna u baahan tahay Soomaaliya in la xoreeyo, nidaam wanaagsan in loo sameeyo. Xaramkii haddii isbaare ay dhigteen Damuljadiid, Raxweyn uma daahayaan haddaanay Raxweyn isku duubin, wadajir aysan noqonin. Waxaan Baydhabo ka socdoo dhan waa been, wax Raxweyn ay leedahay maahan. War dadkan Kabcada isbaaro dhigtay niyow, Kabcada dadka isbaarada dhigtay hadhahadha'dooda adaa sheegaya. Isbaaro Kabcada ayaa la dhigtay. Barnaamijka waxaa weeye gabagabaan ku dhownahay, ma arkayse macnihii. Waxaan soo qaban doonaa walaal stuudiyaha soo wacay, aragtidiisaan dhegaysan doonaa biidni Illaahi baari hadduu joogo. Hadduusan jooginna waxaa weye waa ka gudbaynaa. Halow, soo dhowow, salaamullahi calaykum.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Macalin, eedi eeda kin salaame dhammaan dadka fiirsadahayaan barnaamijka iyo dadka daawado doonan iyo eedan salaame. Iyo horta eedi eeda meel raayis on kumo videogan ka dambeeya tada dhikaasay xujayda Soomaaliyeed oo meel raay isbaaradan dhikaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiis iyo isbaaran dhikadan waybo wal oo eedlan kumaado waaye. Wadamadii burburi oo wadamadii Islaamka oo la burburiyey xataa mayla raayeysa xujaydiyo meesanka oo waadayaan.
Telefoonku dhow.
Mal aragna.
Telefoonku dhow, ha ka tegi.
Aayad ka dhawa. Marka wal oo adduunyada intee kalan ka dhiyahayna iyo hor Soomaaliya shaleediya ka habsadan, waana dembigii oo macnaha ya inis geysatay ya lakujaaziya haysaa magmalaya Soomaaliya meel walbiya roog geeka dhibanta.
Yeedana way la raayso dembigii oo inis jeysatay iyo isku gali waaye. Qofka xaajiga laftiitis madiisa wadanka rooga afkoo ka hadale, madiis hoga roogan afna oo kale ee oo masaakinnimo ee ka hadale. Marka dembigii oo macnaha isku galni waaye, kan jareer waaye, kan eelay waaye, kan madhibaan waaye, kan saas waaye uu leeyahay qofka hadhowdii wixii marka ay wax la soo dirsaanna wuu ooynaya. Hadda nimankan xaajiyaasha waxaa laga yaabaa deegaan ama meesha
Codkaaga laakiin codkaaga fluctuation fluctuation uu samaynaya, teleefonkaagu uu dhaqdhaqaaqaya. Ma fariisin kartaa?
Haa, haye, hadda ka waran, see yahay?
Hal mar fariisi, hadal, Baydhabana ka hadal arrinta.
Haa, aad iyo aad. Marka qofka xaajiga laftirkiisa ma saxna. Marka wadankii uu joogo dhibaato uu geysanaya, ummad buu qabiil daraadiisa ku maagayaa. Hadhowdii marka uu xajka joogo iyo marka Soomaaliya joogo waa laba weji weeye. Marka Soomaaliya guud ahaan horta waa isdhibaataysayo, cuquubay iska gashay. Waxa hadda meel kasta maaragtay ay ugu oynaysana waa dembigii ay iska galeen oo laga jarayo wey. Waana wax maaragtay in Ilaahay loo toobad keeno oo loo soo noqdo maaragtay oo looga bixi karo weye. Taas intaasaan ka leeyahay. Tan kale wayba hata dhegaysadaayo Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo eed an caraysan oo ku hadalow arrinta ini ciyaal iyo macnaha bilaan masaakiineed la dila. Arrintii adee hortan iyo shiikha gaalanka laabamo waan eedan ku fiirsado ee erafadi qofka cawaanka ee wali isu sameey ini ada macnaha kadaba samaysa ma qofka dhorada wadada oo waldilahay iyo kan waldilahay oo siina ka horjeedo iyo ini isdilaan fayle maahane hortooba bahalo iyo nagata ini ido dhaha ka nagado masaakiinta bilaanta iyo ciyaalka yaryarka ini la dil hooba nagata wayb wax cuquuba Ilaahay dadka dhiyaasa dhulkana ini dhul gariirka dhiyo ummato dhanba isla halaagsamano, aakhirana cadaab macnaha Ilaahay ku dhaldoona ku yaaba. Tangeedaa horta shiikha diinta qabtana eray kolley hadda diintu sina cilmi badan, laakiin diinta horta dhanshe ini macnaha ciyaal yar yar la goori ama la dila kolley ini qabta mangmalayow. Ninkasto dee hata diin shiikh aanan hayne aanan fatwoodana. Marka laakiin in badan culimada dhegaysani xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabada dagaalamo jirayna hadda taariikhda walba dhegaysani, haddii gaalada ciyaalsho laxaqa gobod iyo bilaantiyo hata walmay jeysada jarna wal addoomaysada jar. Marka maadaama yasaas ata hata lama walaala isla dhaldeeno lamadaba muslimiin ay leeyi, horta ciyaal i bilaan ini lahkanagada waa doonamo weyn waaye iyo dembi weyn oo cuquube hoo Ilaahay aan ogolayn waaye. Marka mayba leha horta tangeeda halka waantow wala hata nimanka afbalaarda leya oo nimanka heebiyaaga ee wadanka sheenan haddii sheekadeeda ay macnaha mayla raaci jarta iniyo kuwaanto.
Walaalkaasi waa uu ka go'ay, waa ka xumahay dhegaystayaal, daawadayaal, inuu mashquulsan yahay qiyaasayaa. Fariintiisana waa dhegaysanay insha Allahu tacaala. Telefoonkiisana fluctuation uu samaynayo, maruu degaa, maruu kacaa, maruu degaa. Waa idinka raalli garaynayna. Sheekh Maxamuud aa qad ku jira. Sheekh Maxamuud, idaacadda waa joogtaa, soo dhowo, maxaa ku dari lahayd?
Aan ku dara assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan kow leeyahay adigaan kaa bilaabay Sheekh Qaasim, inta meesha ku jirtay, inta ka hadashay, inta dhegaysa doonta, dhammaan Soomaali weyn waan salaamayaa. Salaantaas islaamkaana ku salaamay. Salaantaas kadib, maasha Allah tabaaraka Allah, Allah waa hambalyaynayaa horta, waa hambalyaynaya reer Koonfur Galbeed, yani qolooyinkii oo ka hor yimid dowladdu waa hambalyaynaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Maqaarsiib waa hambalyaynayaa oo daraawiishta maqaarsiib waa hambalyaynayaa. Horta Ilaahay waxaan leeyahay, Ilaahayaa garabkiina ku jiro, Ilaahayaa garabkiina ku jiro. Annagana waa idin ducaynaynaa. Yaan la harin, yaan la joogsanin, sida loo dhaqaaqaha loo dhaqaaq. Maasha Allah tabaaraka Allah, wax lagu farxa waaye. Dadkaanne waa la sheegay, korneelkaa sheegay, ummad kalaa sheegtay, hal furo maahane 10 furan ha lagu furo, jahada ha laga dhumiyo. Dadkan yaan nafis la siinin. Kulamaa nafis la siiyabo waxay helayaan, allahuma salli calaa Maxamed, jaanisay helayaan ay isku abaabulaan. Nafis yaan la siinin. Waa u jeednaa rucbiyaa Ilaahay ku riday, rucbi Allaha ku riday. Ilaahay boqorka ahay maalmihii khayrka badnaayo lagu diraa Dulxaja maanta labaa la marooyaa.
Waa 10kii maalinoo Ilaahay ku dhaartay, rucbigaas Ilaahay ku riday, Allaha kusii rido ilaa Muqdisho lagu soo shubo, ilaa arbaca rukun lasoo gaarsiiyo. Rucbiga Allah ku rido, rucbi Ilaahay waaba ku riday. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, Ilaahay yaa mahadda leh. Marka waxaan leeyahay Daraawiishta, waxaan leeyahay Maqaarsiib, waxaan leeyahay Allah idin garbagalo, Allah idin garbagalo. Wada jihaadka oo haharina oo boqolaal furun ha lagu furo ummaddan, hal meel yaan lagaga diririn. Buur Hakabal ha laga soo shabiyo, Awdiin ha laga soo shabiyo, Baydhabo dhexdeed ha laga shabiyo, war meel walba ha laga soo shabiyo ay ciidan geeyeen oo dhulka reer Koonfur Galbeed ha laga soo shabiyo, ha laisku keeno dadkan. Subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Dadkiina israaceena moodaa maahane, waaba israaceenba. Barke idaacaddan kaligeedan ka arki, idaacaddan ka arki labadan beri oo howshan bilaabatay, idaacaddii ummad badan oo reer Koonfur Galbeeda soo hadlooy oo Afraxan weyn ku hadlooy, aad baan ugu farxay. Taas waxay i tustay jaa inay soo jeesatay ummaddii ay israacday. Isku laf maaha dadkaas soo hadlooy oo Raxan weyn, isku laf maaha oo reer Koonfur Galbeed, intaasoo lafay ka kooban yihiin. Hooyaa hadloos, gabadhaa soo hadloos, aabbaa soo hadlooy, nabadoonaa soo hadlooy, waa lasoo malaaqaa soo hadlooy, waa la hadlooya. Maasha Allah, faraxwareena lagu soo hadlooya. Subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Ha Sheekh Qaasim naftiisa khayr Allah siiya, waa soo badiyey labadan beri laafka inuu kusoo dhex daro oo soo galo. Marmar waa la waajira oo soo gala labadan beri, xooguu soo saaray, aad buu ugu mahadsan yahay. Ha xooguu soo saaray, saasaa la rabaa in laiskugu wada tago. Aniga laftay labadan beri waa wactan, waa wactama, nasiibkaygu waa Ilaahayaan ii qadarin, Ilaahayaa ii qadarin inaan hadlo. Xataa maalin dhaweed saddex jeer wariyuhu ayuu soo wacay, anteenka iga tegay. Marka soo wacay qabis dhaaw, anteenka fak, anteenka fak, anteenka fak, waa ku jiraa. Laakiin maanta waa kana haddii Ilaahay haleeshi marta horta saasaan leeyahay. Teeda kale waxaan codsanayaa sirdoonka dhagaxka igana, waxaan ka codsanayaa sirdoonkeena, waxaan ka codsanayaa saraakiishii la dilay, saraakiishii 28-da, labadii oo reer Koonfur Galbeed iska dhaaf, 30kii sargaal la dilay, magacyadooda in la raadiyo oo la qarinayo oo idaacadaha kale dhan ay diidan yihiin, youtuberada ay diidan yihiin, qolo kasta ay diidan tahay inay sheegaan, oo idaacaddan le laga sheegay. Aadan le ou sheegay, heer Allah siiye. Aadan wuxuu sheego waa wax xaqiiq ah, in magacaantaas lasoo raadiyo, la kashifo, la yidhaha hebel hebel oo darajadiisa intaas ahayd, intii lasoo heli karo, intii lasoo in lasoo raadiyaan. Aan isagana sirdoonkaynana aan ka codsanaya. Guryuhu waa sheegaa marka wax loo soo gudbiyo, la raadiyo Aadan, lagu dadaala taas iyadana. Labadan leena laga daba wado oo ummaddan lasaga horkeenayo ma rabno. Ummaddan labadan laba daba dhoonay ahaayeen, 28kii kale ee soo duushay iyagana dabadhoonadana ay soo horkaceen, ay soo horkaceen, waa in la keenaa. Haddaan kulli la wada keeni karin magacyadooda, hataa qaar waa codsana aniga in la keeno, la sheego hebel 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 oo darajadiis intaas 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 tahay, macal qabiilkoo ka dhashay, macal laftoo kasii dhashtay, waa in lasoo dhiran dhariyaa. Intaas codsiya iga tahay. Ha marka intaas codsiya iga tahay. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Soomaaliya oo dhan ayaa idin jecel. War dad ahlu khayraad tihiin, dad ahlu diinaad tihiin, war dad ducaysan inaad tihiin. Meesha Ilaahay waddankayna Soomaaliyeed idinka dejiyey arka. Ummaddan idinku soo duushay, xaaraantii idinkugu soo duushay, dabadhoonka wada iyo kuwii soo duulayba Ilaahay waa bi'ina, wuu bi'ina, waana ba'shay. Allahuma laa tufadixna fi daahiriha walaa tucadibna fi baatiniha. Ilaahu dhulkan korkiisa hanugu fadeexaynin, gudihiisana hanugu cadaabin. Dhulka korkiisa fadeexa la joojiyey. Waa kaasa madaxweynihii horaa yeertay, jaa inkaarqabihii madaxweynihii horaa ujeed aa u yeertay. Ninka dhahaya Xasan Sheekh madaxweyne waay maanta, nin maqan waay ninkaas, nin jooga maaha. Gaaladiya xataa waxay waraaq iyo wax walba ku sheegeen, khalaas, reerkiiba oo dhanaa sheegeen khalaas, oo yireen kala madaxweynihii hore. Madaxweyne Kenyana waaba noo waramaybo, baarlamaankii hore uu yiri waqtigiis waa dhammaaday, madaxweynihii hore khalaas. Asaga meel buu ka goos qabay markuu dhahay oo ka hadlayay, meel buu ka goos qabaa. Ee waa ognahay annaga maamulkeedii waxeeda dhan Ingiriisa wado. Marka saas waay, saas waay. Marka dadkan nebigu wuxuu yidhi sal slam, nusirtu rucba masiiratu shahr. Cadowgayga waxaa la igaga gargaaray uu yidhay meel bil loo soconayo, aan u soconayo, markaan ku duulo oon dhaqaaqo meeshaasay ka jaraynaya bil. Bal qofkii bil faras ku baxay ama ku baxay maxay geel ku baxay ama ku baxay ee meel bil loo soconayo cadow ka raadiyey, tabartiis maxay la ekaanay? Laakiin argagaxa Ilaahay ku ridaa cadowgaas meeshaas joogo, gargaarkii Nebiga Ilaahay siiye waay. Marka annagana ummatu Maxamed aan nahay, qof kasta oo baatil ku soo duula, qofka xaqa leh Ilaahay waa gargaara, asaa ku dhaartay inuu u gargaarayo, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, inuu Ilaahay u gargaarayo asaa ballamay oo ku ballan qaaday. Nin kastoo dhaalime in Ilaahay arli geynaayo, duleynaayo adduun iyo aakhirabo, nin ahlu xaqa ene ultima xaqa inuu asaga u dambeynayo. Marka waa aad baan ugu faraxsanay labadan bedi idaacaddu, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim, waa karkaraysaa. Weliba waxaa yeeraya waxyaabo aan ku faraxno, kullamaa laba iyo saddex iyo afar laga dilay, iska dhaaf kumayaale, argagax iyo rucbi la kusii dhaca, rucbi Allaha ku rido. Barkee ummad meel degan, iska nabadoon, iska nool, oo toodii Ilaahay xaggiisa ka haysatay, oo abaar ah oo dhibaato kale oo wax la'aan ah iska haysatay, markaasaa dhib kale loo ziyaadinaa. Bal fiiri, dhib kale loo ziyaadinaa, bal fiiri waxaas. Ha, madaxweynuhu waa aabbo waay, aabbaha ummadda waay. Ummaddaas Ilaahay madaxweynaha ugaga dhigay. Ummaddii meeshii la rabay inuu isku soo qabto, isku soo yabyabay, isku soo oo agoonkeeda, curyaankeeda, indhoolaheeda wax u qabto, asagaa ko curyaan aan ahayn curyaan kasii dhigooy, midaa indhoo lahayn isaa indhoola kasii dhigooy, habar masaakiin oon xanuunsanayn oo guri iskaga jirta asaa gurigeena kasoo sara qabooy balaa cudur ku ridooy. War subxaan Allah, kan muxuu yahay kan? Alaysa minkum rajulun rashiid? Ha, nin fikira malima ku jira miya Hawiye? Shalaybo naag xunaa waxay tiray 500 ayaan kugu soo gelinayaa ee Farmaajow madaxtooyada kugu soo gelinaya 500 nin. Waa naag fiiri ayay ku dhawaaqday. Dowladda wax ma keen edabdaradeeda, hawiyenima fiiri ay ku hadlaysaa, 500 aan kugu soo gelinaya oo maanta ma igu geliso. Aawi shaydaanta? Maanta ma igu geliso ibliiskan ummadda saan u galay, masaajid dhaafin, qabuur dhaafin, saqiir dhaafin, agoon dhaafin, wax uu dhaafay ba aysan jirin. Ha, ma ugu geliso aw kuwii wallahi tuma wallahi wallahi sit sit dhaartoodii mana adkaynay, dhaqaaqay, may dhaqaaqaan hadda, may dhaqaaqaan. Ninkan kulamaa maalinba maalin ugu sii darseemdaba kibiroo kasii qaada, hadduu bil gaaro bes waay, mama la qabanaayobe. Hadda ma ku dhaqaaqaan hadday run sheegayaan. Meeshaan beenaa ka socoto, been ayaa ka socoto meeshaan. Hawiye dowlad ma rabo. Fiiriya, kullama nin Daarood oo dowladda qabto, anigu Hawiyana oy dhalay, kullamaa reer Xamarna waa ah oo waalidkayga ah, hooyaday aabahayga ah, oo hooyadaydii ayeeyadayda Hawiye, 100 marna waa ka sheegay meeshaan. Marka Hawiye, Hawiyana wax ka dhalay, subxaan Allah bixamdi, subxaan wax ii dhaleen. Marka kullamaa nin Daarood oo dowladda qabtabo, dowladdii soo nooleeya, isbitaaladuu soo nooleeya, iskoolaadkuu soo nooleeya, waxbuu soo nooleeya. Hadduu nin Hawiye kadib marane, wixii dhan uu tirtiraa. Bal kan hadda ugu dambeeya fiiriya, kii ka horreeyeyna fiiriya oo Daarood. Kii Daarood muxuu sameeyey? Asartii dhan uu soo celiyey. Allahuma salli calaa ma salamyada iyadoon banaaneen, laakiin asarta noo ahay oon fiicneen maanta ay daldashteen oy gateen, waa kan soo celiyey. Meesha tiyaatarkii ay baabi'iyeen, ay iiga le jajabsadeen, ay wax walba ka foqsadeen, waa kan soo nooleeyey. Musxafkii waa kan soo nooleeyey, meeshii taariikhda waa kan soo nooleeyey ay iiga baaba'sadeen, intaasoo meel waa kan soo nooleeyey. Ciidamadii ay iiga le dowladdii ay dumiyeen waa kan soo nooleeyey, intaasoo kunoo ciidan sameeyey. Aye Allah, intaasoo isbitaaladii waa kan qaar soo nooleeyey, iskoolaadkii waa kan qaar soo nooleeyey, ardadii dhaqaajiyey, asagoo hooshii sii wada waa kan isugu tageen oy rideen, inkaar Allah ku riday, ay rideen. Markay rideen kii fiiriya. Marka Odowaa ma ka dhegaysanin 10 baarlamaanka inuu hortagay 10,000 askari ayaa dhimatay. 20 meeyaa la sheegay iyo 15 mau dhahay, waa iga qaldan tahay kolley, 10 iyo 15 mid buu sheegay, ilaa 20 meeyina waa la sheegay inay askartaas gaareen. Ayaa kii ka horey dhiso wahay fiiro Daarood ayaa arkabal ninka daar Maxamed Siyaad yaa ka dambeeya Hawiye inta Maxamed Siyaad dowladdiisa wax lagu wada bartay, kuwan wada kibra, Xasankan kibra usaa sheegay xataa. Kadib yaa ka dambeeyey? Kuwii ridayay ahaayeen US oo qabsaday, maxay sameeyeen? Ay Cabdullaahi Yuusuf hadda dowladdii soo nooleeyay, haddana yaa kasii dambeeyey? Iigiyaa sii baabi'iyey Maxamed Cabdullahi Farma iigii haddana sii waa kana Xasan tirtiraay, haddana ciidamadii dhameeyey, ase guryihii dowladda gatay. Ma dowladdii lagu leeyahay qaarkeed guryo ijaare wax ku ay fadhisa xafiisyo loogaga dhigay.
Xafiisyadeediyo dhisan ay fadhiyaan gatay. Marka hawiina maantoo dhan, mataa yablugu lbunyaan yowman tamaamuhu idaa kunta tabni wagayruka yahdum, ou yiri ninkii shaacirka. Goormee guri dhammaystir maa? Subaxii markaad imaadid, haddii aad dhistid, aasaaskii aad taagtid, ee intaasoo bulkeeta aad issaartid, subaxii kale aad isleedahay sii wad, ay qolone markii aad kasii galbatidba, galabta aad ka tagtid, cawada inay yimaadaan ay tirtirayaan, adigana subaxii aad soo bilaabaysid. Goormee gurigaas dhammaystirma? Ma dhammaystirmaayo waay. Marka nin Daaroodba markuu soo koro, wax soo toosiyabo, waa laysugu tegaa adduunyada. Carab ha dhihin, gaala ha dhihin, kulli Soomaali waa layskugu wada tegaa. Sida ninkaas dowladnimada wado oo soo joojiyey oo soo nooleeyey oo wado, mar kale uusan soo korno sii xoogaysanin. Bal Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu sii saarnaan lahay maanta, 70,000 kunaa la sheegay ciidamo iyo waxaa soo sii ma wadi lahayn maanta, boqolaal kun soo lama gaarin maanta. Dowladda Soomaaliya yaa loodi lahay maanta. Waa laysugu tegay, laakiin waa laysugu tegay. Tendhadii waa tii gaaladii xataa UN-keed ay wada qosleen, ay isu hambalyeeyeen oo ay wada farxeen, ee Geelle inkaar Allah ku rida yiri, "Xasanow, gidaar i hortaagnaayaad dhaqaajisay." War taariikhda walaxa lagala baxaa. Is'alu taariikh oo yidhi Sheekh Kashka, taariikhda fi dib u raaca. War taariikhda weydiiya. War Jamaal Cabdinaasir haddaad rabtiin inaad ogaatiin, taariikhdiisa raaca. War Saadaad haddaad rabtiin inaad taariikhdiisa raaca. War Siyaad haddaad rabtiin inaad ogaatiin, taariikhdiisa raaca. War taariikhda raaca, taariikhdu waa qoran tahay. Nin walba waxaad ka tegtay, waxaad geysatay yaa ku hor yaallo qoran. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Raaca axaadiista rasuulka Nabi Maxamed aad baranaysaa wuxuu ahay, sala Allahu alayh wasalam wacala aalih, naxariistiisi wixii ayaad baranaysaa. Siiradii Cumar bin Khataab raac, waxaad baranaysaa Cumar bin Khataab wuxuu ahay. Hadaga weynaanin idaacadda maanta o dhan waxa la sheegayo, Sheekh Qaashim sheegayo, korneelka sheegayo. War wax kala bax. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Ya wax kala bax. Marka sidaas waaye. Marka ummaddan ummad dowlad rabta ma aha, waa iswada raacsiisan yihiin. Ha, waa iswada raacsiisan yihiin dadkan Hawiye, dadkan Hawiye. War dhallinyaradoodii inta joogta 114 gacan u gashanaa maanta waxay ku taagan yihiin, ay leeyihiin, ma nin Daaroodaa raba inuu lagu soo celiyo, yaanu lagu soo naqin, say ku baxeen waay. Heerkaasaa la jooga. Dowladnimo adaa sheegay. Koodii inta ku dhashtay, inta ku dhashtay qaarkood ayna Soomaaliya xataa arkin, waxay taagan yihiin Daaroodne war maxaa waay? War xaqa ha loo hadlo. War nin Daarood dowladnimou rabaa, waxbuu dhisaa, waxbuu qaba, isa waxa laqo, waxna waa dhisaa. Laakiin nin Hawiye waxna ma dhisaayo, waxnaba ummad uma ogola. Waa bi'ina, wax walbuu bi'ina, wax kastuu bi'ina. Subxaan Allah bixamdihi, waxba laga tegi maayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War Ilaahay aan ka cabsano. 10kii u dambeeyaa lagu jiraa? Maya, 10kii waxaa lagu jiraa Dulxaja oo fadliga badnaay oo ma subxaan Allah yoma Carfa ku jirtay. War subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim. Ninkii sagaalka beri soomi karo, sagaalka ha soomo oo Ilaahay hala baryo. Oo ninkii saddex ka soomi karo, oo ninkii ninka wax ka soomi waayo, maalinta Carafada ku kordhimo haddaan xidki tegin, oo Ilaahay duco, lilaahi iyo duceey, oo Ilaahay tuug, oo qabiilkan aan iska dhaafno baanay. Adduunkii majaaca ka kacday, balaayaa kacday, waa lees cunoyaa. Hay, annagiina waa kaasaa. Subxaan Allah, masaakiintii dhulkoodu waa beeran laada, wax waa qabsan laada, waa ummad iigaba dadaaldhacaysay oo rafaadsaneeda lagu sii dhaqaaqay. Balaayo Allah ku rida intii ku dhaqaaqday. Ilaahan ka bari haddiiba lilaahayba aan oonba ku hadlooyaba, Ilaahay asagaa iga warhaaye, niyad saalixaba aan ku hadlooyaba, Ilaahay waayo og yahay, boqorka Ilaahay waayo og yahay. Kuwa ummadda Allah ka qabto, Rabbiga ha ka qabto. Ha roob la'aan mise hay. Nin baa hadda soo maalin dhoweedna waa ka sheegay idaacadda, beertiisa soo beeray oo roob tiixtiixa kor uga da'ay oo masagada oo beer soo ay banaanka usoo baxaysa ugu noqay. Hadda maalin dhoweed inay soo wax qalbiga ay huray. Adeero wuxuu yidhi, aniga subxaan Allah bixamdi, afar jeer aan beertii aan beeray uu yidhi, aan dhowr mar xataa deen ku beeray, markaan waa ka kuustay, mar kale ma beerayo yidhi, bes waayuu yidhi, deen inta igu jirtaa igu filan. Weligiis mausan arkin masagiin dhul lagu shubo oo roob xum oo tixtiixa kor inuu uga da'o, abuurkii hoosna gaaraynin oo soo bixinaynin, abuurkii le banaanka soo dhigayo. Afar jeer iga soo dhigayo yidhi. Inkaartaas intay ka timid?
Xaaraantan la geeyi waay, dhulka la geeyi waay, reer Daafeed waa isagu. Xaaraantan la geeyi waay, Baydhabo la geeyi waay, Daafeed la geeyi waay, wax wala Hawiye xaaraanoo wadaa, xaaraan besoo wadaa. Ha lacagta uu geynayo meel walba geynayo xaaraan waay. Waa lacagtii laga soo qaaday ummadda masaakiinta, agoonta laga soo qaaday, Xamar laga soo qaaday waay. Aa la geynaa Baydhabo la geynaa, dadka la kala siinaa oo beledka la dhexgelinaa. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Meeshii xaaraan gasho, xaaraan gasho, xaaraan gasho, macsi gasho, macsiyow geyna. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Macsiyow geyna, wax walbow keena oo Ilaahay loogaga dheeraado. Khayr kale ma wado. Haddii ay ahayd Cabdicasiis Lafta, Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen hadduu ahay in la bixiyo, waa balbixiyey. Magaaladii maxaa loo xasilin waaye oo sidii uu ku hayay ka fiican loogu sii sameey waaye? Ileen waxaa tageen kuwa dabadhoone eh dowladdii, wixii dhan waa lasugu tegi maaho, waa tageen maaho. Isla markay tageenba maxaa magaaladii in lagu dego oo ciidamadii jooga loo dhihi waaye? Haye, alaa rislukum, nin walba tartiibkiisa meeshiisa hanoo fadhiyo, hawshiisa ha haayo, oo dadkii soo kordegeen hawsha tartiib loo kala maamuli waayo, oo wixii hor loogu sii wadi waaye. Cabdicasiis yaaba mubaahnaan lahay markaas oo doorasho xalaala loo qabsan waaye oo laakiin maba loo soconinba waxaas. Dabadhoonkuna uma socdo, kuwaan duulayna uma socdaan. Waxay sameeyeen waa ujeednaa. Marka abeenadii ay tageenbu magaaladii wixii ka dhacay waa la ogsoon yahay oo bililaqa ah oo guryaha dowladda Cabdicasiis ma lahay. Inta meel la bilaqaysana Cabdicasiis Maxamed Xasan Maxamed Laftagareen ma lahay. Waa ummadda meelihii looguga adeegay. Iyagana hawshaasa hawshaade waa dadkii iyagaba dhulkoodii gubay waaye, dhulkoodii gubay waaye, oo Muqdisho oo laga harsa waaye, laga nasa waaye. Waxaa lagu leeyahay Muqdisho nabad waaye, inta waaye. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hanugu soo qaadina. Markii sidaas ay ahayd, inta ay ahayd, inta ay ahayd, asagaa waa kaasaa waxba qaba waaye. Shabaab la dir, maxuu la diriraa? Dadkii soo gelinaya madaxweynaha ugu horreeyey dadaa ku dhaartay, oo kan hadda sirdoonka haysta ugu horreeyey salaadka ay leeyihiin, kuwa iyagaa soo gelinaya hubka, wax walba soo gelinaya, qaraxa soo gelinaya, magaalada qarxinaya, iyagaa ummadan lugaab la wada shaqaynaya, iyagaa waxa dhanba waday, la waday wadayne, iyagaa qabsaday kursigii. Hadda isagii wax qarxinaya waa inuu markaa no hadday nabad ka jirto oo Maxamed Cabdilla ma ummad hadday nabad, maxaa banaanka dadka loo wada dhigay? Nin 40 sano, 50 sano meeshii u deganaa basiibaba ha ahaatee, maanta oo meel kale loogu bedelayn, maxaa banaanka loo geeyey? Maxaa maa laysku noqdo oo Ilaahay laga cabsado oona war Soomaaliya, war nafta haddaan la dhiibaynin, war Ilaahay muu been sheegi karnay, maana iska dhaafno. Ninkan iyo shanta la socoto waa la qaban karaay, ma rabna inaan qabane. War Hawiyo, maad Ilaahay ka cabsatid ood Ilaahay ka cabsataan oo culimadiina Ilaahay runka maxay? Qiyaamaha ninka ugu cadaabta kulul waa caalim caalimnimadiiska been sheegay waaye, oo mindhicirkiisa lagu wareejinayo, ahlu naarka ay ka cudbilaysanayaan. Xamaray buuxaan isagaas oo saas wax u galayo, qubuurtii faagay, masaakiintii u arxami waaye, agoontii baabiiyey, masaajidii dumiyey. Aakoo wuxuu dhooyay xaq buu ku taagan yahay. Suudi oo intuu dhameeyey Ilaahay og yahay wuxuu leeyahay Xasan wax kastoo oo uga soo horjeeda hadda wuxuu ku socdaa uu ku leeyahay allahuma salli calaa Maxamed, dardaroo ku socdaa, nin lamida maba arkin oo ku leeyahay Suudi oo markuu ku soo socdo allahuma salli calaa maxaafadda Axmar Jajo Afisyooni horteedaan, xiradii Afisyooni waa la yaqaanaaye, horteedaan deganaaye. Allahuma salli Jeneraal Daa'uud Cabdulla Cidmaan ilmihiis ay lahaayeen agteedaan deganaay, dhinaca Xamar Jajabaan deganaay. Allahuma salli markuu ka soo baxo Madiino, maya, ka soo baxo Kaaraan oo Madiino u socdo, war quraanjadaa jidka ka dhuumanaysa, eeyahaa dhuumanay, baabuurtiisa daryaankeeda markii lasii maqlay jidka libero naqanay, arigaa ka leexanaya jidka. Aasaa maanta ku dhahayo subxaan Allah bixamdi, dowladdu wixii ka hor yimaad waa la dirira kule. Shariif baqbaqda oo wada iyo caasha cala baqbaqda oo wada iyo tanoo kale lamaba arkin, lamaba maqlin, lamaba urinin kule. Waa dhaalim, dhaalim taageeraya waay, waa dhaalim, dhaalim taageeraya waay. Ha, waa dhaalim, dhaalim taageer, 80 jir aan naxaynin waay, oo god ku sii socdo oo kidbada. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Beentu naaray kugu wadaa, nabigaa noo sheegay, meel kale ku geyn mayso. Oo maanta wuxuu ku leeyahay Xasan awliyo maba la heli karo ku leeyahay. Waa marka subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Marka waa ku faraxsanahay.
Daraawiishta waxaan leeyahay Allah idin garba galo. Ilaahay waa idin garba galay boqorka eh. Inta dhimana Allah idin sii garba galo. Sidaan ma aha, si fiican ha lasoo dhaqaaqo. Meel walba daraawi war soo dhaqaaqa, iskugu meel isugu imaado ku heshii, soo dhaqaaqa. Hal meel maaha. Korneelku waa sheegay oo wuxuu sheegay habka dirirta, wax walba waa sheegay korneelku. War Soomaali oo dhan idaacaddan ka hadlaysa, inta ka hadlaysoo dhan waxay leedahay subxaan Allah bixamdiis. Waxaan layska kor kiciya ummaddan, kiciya, xaqaad ku taagantihin, waana ku taagantihin. Waa harse la'yihin kuwii soo duulay, waa hergeli la'yihiin. Ha, maxaa loo sheegi la'yahay? Maxaa loo 28-da sargaal la dilay? Dhowr qofaa la weydiiyey. Anigu waa ka duwanaya. Waxaa loo sheegi la'yahay kuwa kale oo kuwa kale oo joogo saanen u argagixinoo aysan u dhaqaaqin. 20 iyo sargaal 28-da la dilay oo hebel oo hebel oo darajadaas oo daraja haddii la dhaho, kuwa kale oo jooga meesha oo waa xararayaan, waa haadayaan. Meel libaax soo galay loo ma joogayso, waa la kala leexiyaa liin iyo caano, leelayaa leelayaa leela waay. Ha, waa la kala war Daraawiishta iyo kuwan sidaasay kala yihiin, libaax iyo lo waay, sac iyo libaax waay. Mis hor istaagi karaan? Daraawiishta waa libaax waay, kuwaana waa lo. Marka lo meel libaax taagan maba daaqi kartabe. Ha, liinta haddii caano lagu dhaajiyo, caanahaas waaba dhib, caano mac maaha bes, waa baqaayaan be. Waa liinti oo caano lagu caano waa iiga haddii lagu horay ka baqaayaan. Marka waa sidaas, nin xaq ku socdo oo hoosta hooyadiis in la dilo ama laga xoogo, ama gabartiisa la dilo ama laga xoogo, ama xaaskiisa la dilo ama laga xoogo, ama wiilkiisa lagu hor dilo, ama asagii laftiisii fal qomulu lagu ka diriraayo, oo waxa intaasoo shay in kasii daranbo oo masaakiin la agoontameeyo, waxaas ka diriraayo, ma xaq ku taagan mase kuwa waxaas samayna xaq ku taagan? Ma jaahiliinana? Ma ninka intaas geysanayo, gabar xoogayo, hooyo dilaayo, aabba dilaayo, beer boobayo, ma xaq ku taagan mase ninka ka soo horjeedo oo naag ma dili kartid, mana xoogi kartid, beer ma boobi kartid, ilmo aabbahooda kama dili kartid, agoon kama dhigi kartid, ninka kaas ku dirinayo ma xaq leh mase kan kala xaq leh? War siday naga naqatay? Ninkan diinta aqooni hataa cilmi dhegoodu haaya. Isku mid ma aha, sheekh. Marka waa dhaalimiin soo duushay waaye, daalimiin soo duushay waaye. Alxamdulilahi shukur rabbilcaalamiin, Ilaahay ayaa ku mahadsan boqorka eh, boqortinimadiisaan intaas ku baryaynay. Inta hadlooysoo rag leh, dumar leh, qabiil walba leh, meeshaan markay warramaanba waxay dhahooyaan Ilaahu qabo. Ilaahayna addoonkiisa tuugo tuugo waa ka xishoodaa. Ilaahay inuu addoonkiisa gacnihii uu ku tuugo kor u taagay iyagoo eber uu ku soo celiyo, waa ka xishoodaa. Ilaahay boqor waaye. Waa soo baxday waatana maalin walba Ilaahay wanjaloy oo sii kashifoy, kashifaad Allah u dhameeyey. Adduunyadana silac Allah ugaga bixiyo, aakhirana silac Allah kusii dambaysiiyo. Ha, Allah ku Xasan shiikhuna waa ku duceeyey. Xasan annagoo nool oo xayi oo caafimaadka maskaxdayda xayi tahay, Ilaahay hana gaarsiiye Xasan meeshuu ku dambeeya, Allah hana tuso. Xasan meeshuu ku dambey doona Ilaahay ka baryayna inuu Ilaahayna tuso. Ka koow aniga Ilaahay aan ka baryaa iyo inta xaqu dirirke. Xasan waa arkaynaa meeshuu ku dambeey. Dhaalimiin badanaa la arkay meeshay ku dambeeyeen. Xasanna meeshuu ku dambeeya waa la arkaa, waa la arkaa. Haddana waxbaa Ilaahay naga tusay, ultimana meeshuu kusii dambeeyo waa la arkaa, iyo daalimiinta garba ordaayo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa oon kusoo gabagabaynayaa, idaacadda Allaha barakeeyo, weriyaha Allaha barakeeyo, kaamiramaanyada, warlaliyayaasha, xaq u dirirka, inta xaqa u diriraysa oo reer Maylaane oo Daraawiishta dhammaan Allaha barakeeyo, dhammaan garbahooda Allaha galo, dhammaan inta xaqa u taagan. Ilaahay waxaan ka baryayaa, 10-kii Dilxaja lagu jiraa, 2 maalin maanta waa labo, waa maalmihii khayrka badnaa. Ilaahay waxaan ka baryaa, boqortinimadiisa ku baryayaa in Ilaahay inta xaqa u dirirayso Ilaahay garbagalo, Ilaahay garbagalo ilaa baatilka la suuliyo, insha Allah. Waana zuula aan Ilaahay ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryaa weyne wax Ilaahu Soomaali waa dhibtoota, Ilaahu dhibaatada ka qaat. Ilaahu boqorow, Ilaahu dhibaatada naga qaat, Ilaahu dhibaatada naga qaat. Qaxiyaa nagu bat, gaajadii waa nagu badat, roob la'aanta waa nagu badat, beerihii waa eber, xoolihii waa sii dhammaanaya. Ilaahu fakrigu waa nagu bat, Ilaahu lacagtii yaroodaan isticmaal shintoom waa la waayey. Wax Ilaahu albaab walba waa Ilaahu albaabkaaga besaano bini aadan albaab walba waa nagu soo xiri. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu noo arxan, Ilaahu noo arxan, Ilaahu ha noo fiirinin. Ilaahu camal aan hayno maanta oon kugu maba haynaba, Ilaahu kugu dhowaano. Ilaahu naxariistaada Ilaahu nagu naxariiso.
Ilaahu naxariistaas dhibaatada nooga qaad, roob nagu sii. Ilaahu noogaga qaad cabsidan iyo qoofka nooga qaad. Ilaahu dhiiggan socdo noogaga jooji. Ilaahu daalimiinta naga qabo oo ku faraxsan dhiiggan Soomaalidan isku dhammaanayso, dhalinyarada la dhe, Ilaahu naga qabo. Ilaahu kuwaa naga qabo, weyno waaxidow, Ilaahu naga qabo. Adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Oo kuwa waqtigooda waa dhammaadayba, waqti aan sii dhaano Ilaahu soo toos maba joogtaba. Ilaahu naga qabo, waqtigooda waa baxay, Ilaahu sii bix oo kuwa ka khayr qaba noogugu bedel, kuwa ka khayr qaba Ilaahu noogugu bedel. Adigaa boqore, Ilaahu kuwa ka khayr qaba noogugu bedel. Madaxweyne wanaagsan, ku-xigeenkiisii, ra'iisul wasaarihii, baarlamaankii, wasiiradii, Ilaahu kuwa ka khayr qaba noogugu bedel. Adigaa Ilaahay, waxba kuguma ah. Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu abaarta naga qaad, Ilaahu aaran noogugu bedel. Ilaahu roob naga la'aanta naga qaad, Ilaahu roob noogugu bedel. Ilaahu roob noogugu bedelo, roobkaasoo cuduro iyo balaayo iyo aafe iyo dabayle iyo wax laga naxay aan wadino, barwaaqo meel walba oo ku doo barwaaqo leh iyo naxariis ugugu Ilaahu nasi. Adiga Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu walaaleyna Falastiin u gargaar. Ilaah walaaleyna Falastiin u gargaar. Ilaah walaaleyna Falastiin iyagana u gargaar. Ilaahu calan babanayo walaaleyna Ilaahu na tus. Adiga Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu masaajidka Baytulmaqdis Ilaahu gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu gacanta muslimka ku soo celi. Ilaahu walaaleyna Suudaan u gargaar. Ilaahu walaaleyna Yemen inta ku dhibaataysan u gargaar. Ilaahu Libiya inta ku, Ilaahu muslimka meel kastoo ku dhibaataysan yahay Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu muslimkii la garanayo, walaalaha ahaayo oo diinta noo sheegtayo oo Ilaahu noo soo celi. Waxba kuwa Ilaahu noo soo celi. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu inta xaqa, Ilaahu inta xaqa jecel u dirirayso, ku dhawaaqayso, ku Ilaahu u gargaar. Ilaahu inta dulmiga wado oo balaayada xaqa kusoo horjeedo, kuwii soo toosay soo toosi, kuwaan soo toosaynin Ilaahu naga dhex bix. Ilaahu naga dhex bix. Ilaahu inta xabsiyada noogaga xiran, ku dhibaataysan gudaha iyo dibaddaba oo dulmi ku xiran, Ilaahu gacanta daalimiinta ka soo saar, guda iyo dibadba, dal iyo dibadba, Ilaahu gacanta daalimiinta ka saar. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu inta naga dhibaataysano fakri iyo dhibaa naga fakriga ka qaad. Ilaahu inta naga jirano jiro iyo cuduro ay haaya Ilaahu ka qaad. Adiga Ilaah, Ilaah kale. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu waa ku dheeraa waa idaacaddii waxba. Ilaahu weyno, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulmin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna Ilaahu ha kulminin. Ilaahu weyno waaxidow, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu maalinta adduunyadan ka tegaynane maalinaad adiga raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Dhammaantaynaba inta xaq ka jecel Ilaahu maalinaad raalli naga tahay Ilaahu noogaga dhig. Ilaahu carabkayna u dambeysii. Ilaahu adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu carabkayna tawxiidka ku dambeysii. Ilaahu tawxiidka ku dambeysii, kalimatu laa ilaaha ila Allah Ilaahu carabka noogugu dambeysii. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Sheikhaasi wuu noo duceeyey. Ducadan macnihi aniga nafsadayda aan gaadgaadayay, ducadaasi qof ay reebtay ma leh. Qof walba ma arkaysa aamiin lacag kuma fadhido, laakiin macno weyn bay ku fadhida adduun iyo aakhiro. Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo Sheekh Maxamuud, annagana kuwii ku camal falay Ilaahay hanaga dhigo waanada. Ugu dambayntii waxaana soo gaadhay baafin. Gabar Soomaaliyeed ayaa la sheegay muddo bil iyo bar ah, sida naloo sheegay, in la la'yahay. Madiina, aagga degmada Wadajir ayay deganayd. Gabadhaasi waxaa la yidhaahdaa Kaltuumo Cilmi. Gabadha waxay kasoo jeedaa Soomaali marka laga yimaado Mayland, laakiin qabiilka ay kasii tahay ma garanayo, la iima sheegin. Marka qofkii arka ama yaqaana ama maqlayba meel ay joogto, telefoon baa lasoo qoray, waxaa lala soo xiriiri karaa telefoonka lambarkiisu yahay 06155015. Mar kale, telefoonka lambarkiisu waa 0615501208. Af Ingiriis haddaan ku sheego waa 0615501208. Gabadhaasi waxaa la yidhaha Kaltuumo sida la sheegay, sawirkeedana sidaana lagu sheegay. Muddo bil iyo bar ah waa la laayahay baa layidhi. Barnaamijkeen halkaasaan kusoo afjari doonaa insha Allahu tacaala. Dhegaystayaal, daawadayaal, maalinta berri ah no.
Maantay mucaaradka iyaguna samata bixinta magaalada Muqdisho waxay ku dhawaaqi doonaan 4-ta bisha Juun, waa bisha soo socota, in mudaharaad ay ku camimayaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Mudaharaadkaasi ayaa ka dhacaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ay dheheen, ay dhihi doonaan. Adiga marka ma arkayse ciidda ay dhammaato miya? I don't know. 4-ta bisha. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaata, ballanteennu waa Firdowsa.